Soo dhawaad saaxiibayaal, maanta waxaan isla fiirin doonaa season cusub. Intaan muuqaalkeena uguda gelin, canshuurta iska bix oo muuqaalka like saar, channelkan subscribe saaro. Bilowga seasonkeena waxaynu aragnaa Shiishi iyada oo hurda. Taleefankeeda ayaa soo dhacay, waana hooyadeed. Waxaana u sheegtay dukaanka dhibaata inuu ka jiro, si degdegan ee u timaado. Halkaa markay timidna waxay aragtay xabadani iyada oo buuqaysa. Waxay taagan tahay dukaankani sheygan ayaa ka iibsaday, waxaana rabaa lacagteeda in dib loogu soo celiyo, maadaama ay igu qayaanteen uu yahay mid fake ah, aan original ahayn. Markiina atrishadani waxa uu sheegtay sheygan inaysan halkaani ka iibsanin, dhammaan dadka halkaani jooga ayayna beenteedii ku cadaysay. Xabadani iyadoo xishoxisho dareemaysa ayay bilaawday meeshii inay isaga soo dhaqaaqdo. Dhan kale waxaanu nahay actorkeena waxaa loogu magacaaba Si Jang, ganacsade. Wuxuuna rabaa gebi ahaanba inuu ganacsigiisa uu ballaariyo. Markuu xafiiskiisa uu soo aadan, waxa uu yimid kaalihiisa, wuxuuna u sheegay inay kulan leeyihiin Alex, kaasoo ah nashqadeeyo farta ka xiran, wuxuuna sameeyaa dharka arooska. Markii ninkii kaana kaalihiisa wuxuu ka codsaday warbixinta Alex oo dhammaystiran inuu u keeno. Sidoo kale waxaana loo muujinaya atriishadeena iyo saaxiibadeed. Waxaan ogaanaynaa atriishadeena online store in ay leedahay waxyaabaha qaar online ay ku iibiso. Markii ninkii Sijan ahaa ayaa soo dalbaday, wuxuuna bilaabay inuu la hadlo isagoo ka codsaya dharka qaar inay ka iibiso, waana dharka uu nashqaday Alex. Atriishadeena dharkaani gacanta kuma hayso, mana rabto inay dhahdo dharkaani ma hayno. Markii lacag waali ayay u sheegtay, iyadoo ku wargelinaysa inuu iska bixiyo 12 milyan oo yuan. Ninkii Jangana waa u aqbalay. Atriishadeena mataqaan dharkaas halkii ay ka keeni lahayd. Saaxiibadeedna waxay usoo jeedisay ka qayb gashay xafladda Alex, halkaasna xiriir ay kula sameyso iyada oo soo ogaanaysa dharka halka uu kasoo samaysto. Iyadiina waa ay ka aqbashay. Sidoo kale waxaanu aragnaa ninkii Jang ahaa kaalihiisii waxa uu keenay dhammaan warbixintii ku saabsan ninkii Alex ahaa. Lamida atriishadeena maalinteeda idilna waxay ku qaadanaysaa ururinta warbixintii Alex si ay wax uga ogaato. Markiina saaxiibadeed ayaa u timid, furaha gaarigeeda ayayna siisay, iyadoo u sheegaysa xafladii inay ku tagto. Calashaa waxay taagan tahay ha laguu maleeyo qof taajira. Iyadiina waa ay ka aqbashay, furihii ayayna ka qaadatay. Xafladii ayay timid, waxaana bilowday inay indhindheyso iyadoo oraadays ninkii Alex ahaa. Balse mar hore dhinaceeda waxay ka aragtay ninkii Janga ahaa, waxaana bilowday inay su'aale ay ku turtuurto. Jangana waxa uu weydiiyey inay garanaysay in kale. Iyadana kule haddaa wejigaaga fiiriyey iyo isla weynidaada, waxaa u muuqataa inaad CEO ka tahay kambani weyn. Intuu loola cadeeyo kule aadaa kaga helay aqligaaga. Markiina waxaa bilowday atirshadeena meesha inay isaga soo dhaqaaqdo, iyadoo soo aadaysa dhankii Alex. Sidoo kale ninkii Jan ahaa kor dheer ayuu ka daawanayaa. Halkaa markay timid, ninkii Alex ayay salaantay, isagana salaantii ayuu ka qaaday. Waxaana bilaabay labadooda halkan inay ku wada sheekaystaan. Markiina Alex atirshadeena waxa uu weydiiyey dharka qofka u nashqadeysay. Iyadana kulaha aniga ayaa gacanteeda ku nashqadeeyey, maadaama aa ahay nashqadeeye cusub. Alexna aad ayuu ula dhacay, wuxuuna sheegay atirshadeena labadoodii inay wada sheekaystaan khudbadda kadib. Iyadiina waa ay ka aqbashay. Markiina qoladii security ay halkan yimid, atirshadeena waxa ay weydiiyeen invitationkeeda. Calashaan waxay taagan yihiin waxaana maqlnay invite la'aan xafladani inaad joogto. Atirshadana cariir ayay darantay. Markiina waxay ku wargelisay boorsada saaxiibadeed inuu ku jiro invitationkeeda. Qaybkana mar kale atirshadana waxa weydiiyey magaca saaxiibadeed. Atirshadana cariiri ayay dareentay. Markiina waxa uu bilaabay inuu soo kaxeeyo, halkan ayuuna keenay. Wuxuuna ku wargeliyey inay iscadeyso ama boolisku uu wici doono. Markiina atirshada 5 daqiiqa ayay codsatay ay telefon uga hadasho. Markii ninkii Janga ayaa halkan yimid, wuxuuna sheegay atirshadana caawintiisa inay u baahan tahay. Markiina atirshadana waxay fahamtay isaga inuu shirqoolay. Waxaan daaha laga qaadayaaba ninkii Janga ahaa inuu waardiyaha u sheegay atirshada inaysan wax invitaha wadinin, isaguna uu soo farmuuqay. Markiina atirshada ninkii Janga ahaa waxay weydiisay waxa uu rabo, isagana wuxuu ku wargeliyey inuu doonayo gabar soo jiidan karta ninkii Alex ahaa, iyadan ay awoodo in ay sameyso taabadelkeedana isaga qoladan uu kala hadli doono. Atirshadeennana waa ay ka aqbashay. Markii ninkii Janga katiinkan ayuu la soo baxa, wuxuuna bilaabay atirshadeena in uu u xiro. Iyadana waxay weydiisay katiinkani waxa uu yahay, isagana ma uusan u jawaabin. Labadana waxay soo aaday dhanka iyo xafladda, weliba si toosa iyagoo u yimid Alex. Wuxuuna fahmay labadooda xiriir inuu ka dhexeeyo. Markiina waxa uu arkay katiinka atriishadeena u xiran, wuxuuna weydiiyey halkii ay ka keentay. Iyadana su-aal ayay ku celisay, waxaana weydiisay muhiimadda ee katiinkani ay u leedahay. Markiina wuxuu ku wargeliyey Alex katiinkani inay nashqadaysay xaaskiisa. Calashaan waxa uu taagan yahay xaaskayga waxay ahayd nashqadeeye, asoo nashqadaysa dahabka iyo dheemanka, katiinkanina uu yahay katiinkii ugu dambeeyey ee nashqadaysay, calashaan intii aysan dhiman ka hor. Atriishadana waxa uu weydiistay inay wada xiran karto dharka uu nashqadeeyey iyo katiinkani, calashaan si uu ugu soo xasuusto xaaskiisa. Iyadiina waa ay ka aqbashay. Dabeedna waxay soo raacay ninkii Janga ahaa. Markiina waxuu bilaabay katiinkii inuu ka furto, isagoo ku wargelinaya shaqadeedii inay dhammaysatay. Wuxuuna u sheegay xafladii inay isaga tagto. Calashaan waxa uu taagan yahay howshaada inta ay ku eg tahay. Markiina atriishadan aad ayay kaga carootay, waxaana bilowday saaxiibadeedii inay wacdo, iyadoo wax walba ku wargelinaysa. Soo bixitaankeedii waardiyahani ayay u sheegtay gebi ahaanba in ay la'dahay katiinkeeda. Kii ayna la weydiiyey Jangan, atriishadana waxa uu sheegay isagii inay u dhiibatay. Calashaan waxa uu taagan yahay aniga ayaa igu hilmaamtay ee xasuus ma lihid, isagoo oo furuuryaha qaniisanaya. Markii ninkii Alex ayaa u yimid, atriishadana waxa uu siiyey qolka uu ka degan yahay hoteelka. Calashaan waxa uu taagan yahay waqti walba waa ii imaan kartaa si aad u aragta dharkii aan shaqadeeyey. Markiina waxay bilowday halkan inay isaga soo dhaqaaqdo. Intii halkan ay socotana lugtii ayaa u baxday. Waxay ku dhowdaa biyahana inay ku dhacdo. Ninkii kaana ayaana gacanteedii qabtay. Labadoodana si lama filaan ay isku dhunkadeen, biyihii ayayna kusoo wada dhaceen iyagoo gunta hoose tagaya. Atriishadana gurigii markay timid waxaa bilowday saaxiibadeedii wax walba oo xafladii ka dhacay inay u sheegto. Waxay taagan tahay kaaliska arag waaye, maxaaba ka fiicanba maalqabeen inuu ku dhunkado. Maalintii xigtana atriishada ninkii Alex ah hotelka ayay kusoo booqatay, waxaana bilaabay labadooda halkan inay ku wada hadlaan. Atriishadana waxa uu weydiiyey sida ay hergebka ay ka naqatay. Calashaan waxa uu taagan ninkii Janga ayaa ii sheegay inaa hergeb uu kugu dhacay. Markiina waxay bilowday atriishadeen inay iska dhigto qof hergeb hayo oo kale, iyadoo uu sheegaysa Ninkii Alex ah inay rabto inay ka iibsato dharka uu nashqadeeyey. Calaashaan waxay taagan tahay inay arooskayga u adeegsada ayaa rabaa. Alexna aad ayuu la yaabay hadalkeeda, wuxuuna ku yidhi: Jang miyuusan kuu sheegin inaa heshiiskii aa saxiixay? Markiina atrisheen xosxoshood ayay dareentay, wuxuuna ku wargelisay inuusan la wadaagin, balse laga yaabo inuu surprise kaga dhigo. Markiina waxay bilowday inay meesha isaga soo tagto, iyadoo Alex uu sheegaysa arrinkaani inuusan cidna la wadaagin. Gurigii markay kusoo laabatayna saaxiibadeed ayaa u timid, waxaana u sheegtay iyada inay caan ay naqatay. Markiina waxay bilowday inay tusiso sawiradii iyada iyo Jang. Weliba waxaa viral noqday sawirka labadoodii ay isdhunkanayaan. Dhammaan dadka oo idinle waxaa u maleeyaan labadoodii inuu xiriir uu ka dhexeeyo, calaashaan mar dhow inay isguursan rabaan. Markiina atrishadina gacaliyaheedii ayaa sawiradii arkay, fariin ayuuna usoo diray atrishadiina, isagoo uu sheegaya xiriirkoodii inuu soo gabagaboobay. Atrishadiina fariintaana markay aragtay qalbigii ayaa ka jabay, iyadoo aad u qalbi jabsan. Saaxiibteed iyo iyadii waxa ay soo aadeen baarkaani, waxay bilaabeen halkaani inay ku caweeyaan. Weliba atrishadiina iyadoo xaddi aad u tiro badan oo qamriga isku daldalaysa. Sidoo kale baarkaani waxaa yimid ninkii Janga ahaa iyo saaxiibkii. Atrishadeenina markuu arkay waa uu la soo fadhiistay. Atrishadeenina waxaa u malaysaa saaxiibadeedii, waxay taagan tahay: "Saaxiibay, xay tahay doofaarkii ayaaba kaa dhex arkooyahay." Markiina waxay bilowday halkan inay ku fardi baxdo, iyadoo bilowday inay dhaftiisii ay ku seexato. Waxay u moodaaba saaxiibadeedii. Waxaana u sheegtay guriga in ay geyso maadaama aysan waxba kala ogeyn. Jangana waxa uu bilaabay atrishadeen in uu soo qaado gaarigiisii ayuuna soo saaray, balse intaysan bixin atrishadeen waa mid dhow dhow ah. Markiina waxay bilowday ninkii Janga ahaa inay dhunkasho ay ku boobto. Jangana waa mid yaaban. Atrishadena gaariga ayuu kusoo qaaday, gurigeedii ayuuna keenay. Maalinta xigtana atrishada ninkii Janga xafiiskiisa ayuu kusoo booqatay, wuxuuna u sheegtay inay rabto Alex dharkii inay ka iibsato. Isagana wuxuu ku wargeliyay 3 bilood kadib dharkaasi in la keeni doono dukaankiisa. Markiina atrishadeen wuxuu sheegtay si deg deg inay u baahan tahay. Janga xaggeeda ayuu usoo dhaqaaqay, wuxuuna weydiiyey deg deg ahaayo. Calashaan waxa uu taagan deg deg ku haya muxuu yahay haddaba nin kala tagteen ku qalbi jibiyey? Atrishadana hadalkaa markay maqasheen aad ayuu u naxday, waxay isweydiinaysaaba habka uu ku ogaaday. Wuxuuna u sheegay dharkaasi dukaankiisa meelaan ahayn inaan laga heli doonin, wuxuuna kaloo ku wargeliyey naagta uu guursan doono dharkaasi in uu siin doono. Calashaan waxa uu taagan yahay labadeena hadaa isguursano dharkaasi waa heli doontaa. Hadalkan atrishadana aad ayay kaga carootay, waxay taagan tahay nolosheeda idilaya burburisay. Hadda miidiya uu sheeg labadeen inaysan waxba naga dhexeynin. Jaangana arrinkan aad ayuu kaga soo horjeestay, wuxuuna u sheegay taasi haddii uu sameeyo gebi ahaanba sumcadda shirkadiisa inay hoos ee u dhici doonto. Atrishadana arrinkan aad ayay kaga carootay, waxaana dabacday inay meesha isaga soo dhaqaaqdo, balse nasximo lugtii ay isaga istaagtay, waxaana ku dhawaatay inay dhacdo. Ninkii Janga ayaana si cajiiba u badbaadiyey isaga oo laabta gashanaya. Intaysan bixin waxa uu bilaabay sawir inuu ka qaato. Atrishadana iyadoo aad u caraysan ayay bilowday meesha inay isaga soo dhaqaaqdo, waxaana u timid ninkii Alex ahaa, waxaana bilaabeen halkaani inay ku wada hadlaan. Waxaana u sheegtay ninkii Alex ahaa iyada iyo ninkii Janga inay isguursan rabaan, waxaana ka codsatay inay rabto inay ka iibsato dharka uu soo saaray. Alexna wuxuu ku wargeliyay mar hore dharkaasi inuu ku iibi ninkii Janga ahaa. Atrishadana hadalkan markay maqashay aad ayay u niijabtay, balse haddii ay rabto waxa uu sheegay inuu ka iibin doono dhar kale uu nashqadeeyey. Atrishadana arrinkan aad ayay uga farxday. Gurigii markay timid waxay bilowday ninkii Janga ahaa inay fariin ee u dirto, iyadoo uu sheegaysa dharka Alex inay gacanta ee ku dhigtay, waxaana ka codsatay lacagta in uu bixiyo, balse labadooda isma oga. Ninkii Janga atrishadana waxa uu sheegay dharkaasi marka uu gacanta uu ku dhigo lacagta inuu bixin doono, iyadiina waa ay ka aqbashay. Habeenkiina waxaa naloo muujinaya Alex xaflad inuu qabsaday. Dhammaan wariyaashina su'aale ayay weydiinayaan. Xariifkana waxa uu weydiiyey haddii uu tusi karo dharkii uu nashqadeeyey. Markiina wuxuu ku wargeliyey dharkaas hore inuu u iibiyey. Calashaan waxa uu taagan yahay Jang gaclisidiisii ayaa ka iibiyey. Jangana hadalkan markuu maqlay aad ayuu uga carooday. Markiina waxa uu soo aaday dhankii atrishadiina, isagoo bilaabay halkaani inuu ku canaanto. Durbadiina atrishadana saaxiibadeedii ayaa soo wacday. Taleefankii markay qabtana waxa uu sheegtay macmiilka heshiiska ay la galeen gebi ahaanba inuu ka baxay. Atrishadana saaxiibadeeda waxay ka codsatay cibaankii inay usoo dirto. Markiina waxay ogaatay cibaankani inuu yahay isla shirkadda uu ka shaqeeyay ninkii Janga ahaa. Xaggiisa ayayna kusoo jeesatay, waxaana weydiisay inuu u sheegay cidda online kusoo gasho Galis Dream. Kama waalina, wuxuu taagan ma waxaa tahay qofka online wax ku iibiya? Atrishadana iyadoo aad u caraysan ayay u sheegtay dharkaasi sida u hesho darteed dhibaato badan inay u martay, waxaana mar kale weydiisay qofka online ku isticmaala Galis Dream. Markii intuu soo jawaabin Kalisi ayaa gudaha soo galay, wuxuuna u sheegay ninkii Alex ahaa shirkad kale inuu heshiis uula galay. Jangan atrishadana ayuu kusoo jeestay, wuxuuna u sheegay haddii ay iska dhigtay gabadhi uu guursan rabo inuu lacagteeda dib ugu soo celin doono. Calashaan waxa uu taagan yahay dhammaan lacagihii iyo qarashkii kaa baxay ayaa dib kugu soo celinaya. Atrishadana doorasho kalama haysato, waa ay aqbashay. Jangan waxa uu sheegay inuu kaalihiisa uu soo diri doono dhammaan xogtiisa oo idil, wuxuuna ku wargeliyey in ay xafido. Atrishadana habeenkii guriga markay timid waxay bilowday dhammaan xogaha ku saabsan ninkii Janga ahaa inay akhriso iyada oo xifdinaysa. Markii ninkii Janga ayaa codsi saaxiibtinimo usoo bandhigtay Xasan si ay friends ee u noqdaan, markiina waa ay aqbashay. Wuxuuna bilaabay fariimo inay usoo diro isagoo weydiinaya xogtiisa inay xafiday. Iyadana waxa uu sheegtay inay ku shaqo jirto, wuxuuna ku wargeliyey haddii hal qalad ay samayso 500 oo yuan inay wey doonto. Atrishadana iyadoo aad u caraysan ayay u sheegtay inay diyaar ay u tahay, taleefankii ayuuna ku damisay iyada oo howlaheedii caadiga iska galaysa. Habeenkiina labadooda maqaayadan ayay yimaadeen si ay wada cuntayaan. Ninkii Jangana waxa uu bilaabay jeegani inuu usoo dhiibo atrishadiina, isagoo uu sheegay lacag alaal lacagta ee doontay inay ku qorato. Atrishadana waa ay ka diiday, waxayna ku wargelisay lacagteeda keliya in ay rabto. Ana si aayara inuu sintaxsado ayuu u sheegay atrishadiina inuu yaqaano dumarka iyada oo kaleeta. Calashaan waxa uu taagan yahay marka hore lacagta waa diidaysaan, hadhowna in ay igu soo ballaarataana rabtaan. Atrishadana hadalkiisa aad ayay kaga carootay. Markiina waxay bilowday biyahan inay wejiga kaga shubto iyadoo meesha isaga soo dhaqaaqaysa. Waxaana arki karnaa qof si sir ah inuu sawiro kaga qaadaya labadooda. Maalinta xarinjaan shaqadii markuu yimid Kaliis waxa uu sheegay haddii uu guursay ninkii Alex ah in uu la shaqayn doono.
Doono. Shan waxa uu taagan yahay guur 10 bilood haddii aa gashay xataa ninkaasi kontraktigiisii waa helaynaa. Jangan hadalkan markuu maqlay, markiiba xaggii atrishadana ayuu soo aaday, wuxuuna u sheegay in uu rabo inay isguursadaan. Cashaan waxa uu taagan yahay muddo 10 bilood heshiis guur ila gal, kadibna waa ku furi doonaa. Dhammaan warqadihii heshiiskii ayuu tusiyey. Atrishadana waxay damacday inay soo baxdo. Janga intuu qabtay ayuu u sheegay inay u baahan yihiin shahaadada guurka, sidoo kalena ay qasab tahay labadooda inay isguursadaan. Wuxuu taagan yahay doorasho kale ma haysatid. Atrishadana iyadoo yaaban ayay gurigeeda timid. Markiina waxaa loo soo diray taajka arooska. Iyadoo aan waxba fahmin xabadan ayaa soo wacday, waxaana iska dhigaysaa ninkii Janga ahaa kaalihiisa, waxaana ku wargelisay dharka guurka in loo soo dhiibay, sidoo kalena arooska ay isku diyaariso. Atrishadana waxaa ku wargelisay gebi ahaanba arooskaasi inay kansashay. Xabadan waxay taagantahay haddii ay saasay tahay 8 milyan oo yuan oo magdhow waa inaa bixisaa. Markiina taleefonkii ayay ku damisay. Halkan waxaanu ku aragnay ninkii Janga ahaa inuu dhoola cadeynayo. Isagii kaalihiisina waxay aaminsan yihiin atrishadana guurka inay aqbali doonto. Sidoo kale atrishadana saaxiibadeedii ayaa u timid, waxayna aragtay iyadoo aad u niyadjabsan. Markii ay wareysatan waxa uu sheegtay arrinka heesta. Saaxiibadeedna waxa u soo jeedisay wax walba inay la wadaagtay ninkii Alex ah. Atrishadana waa ay kasoo horjeesatay, waxaana soo aaday ninkii Janga ah iyadoo sheegaysa guurka inay diyaar u tahay, balse shuruud ayay ku xirtay. Waxayna ku wargelisay 10 bilood kadib in uu furi doono, sidoo kalena uu siin doono 20 milyan oo yuan. Waxay kaloo ku wargelisay nolosheeda inuusan soo faragashan karin. Calashaan waxay taagan tahay qol iyo musqul iyo gooni ayaa degaya, sidoo kalena waa wax ma iga soo jirsan kartid, dareenkaaga waa inaa xakamaysaa. Jangna waa uu ka aqbalay. Markiina atrishadana waxaa bilaaday heshiiskii inay saxiixdo. Dabeedna waxaa naloo muujinaya atrishadana iyadoo xiran dharka arooska. Jangna markuu arkay quruxdeedii ayuu la yaabay. Indha daraandar ayaa ku dhacay. Xafladii arooska ayayna soo wada galeen labadooda. Waxaana soo muuqatay xabadaani dhankii atrishadana ay soo aaday iyadoo dhegta wax ugu sheegaysa. Waxay taagantahay jaceylkaygii ayaa iga dhacday. Markiina meesha ay isaga soo dhaaqday. Atrishadana iyo Jangna waxay bilaabeen halkaan faraanti inay isugu geliyaan. Ninkii Jangana waxa uu bilaabay atrishadeenin dadka hortoodii inuu ku dhunkado. Iyadana ficilkiisa ayay la yaabtay. Dhammaan dadka oo idin lamiiska cuntada ay isugu yimaadeen. Atrishadana hooyadeedna waxay bilaabday ninkii kaana warqadaani inay u dhiibto. Isagana dibaddii ayuu usoo baxay, wuxuuna bilaabay inuu aqriyo. Waxaana u sheegtay atrishadana xaaskiisa in ay tahay, wixii waqtigaana ka dambeeyana waa inuu ka taxadaraa. Sidoo kale riyooyinkeedii ay tahay inay noqoto disaanarad farta ka xiran. Ninkii kaanana xaggii atrishadana ayuu soo aaday, balse waxaanu arki karnaa atrishadana xaddi badan oo qamri ah inay cabtay. Isagii iyo kaalihiisna waxay bilaabeen xaggii qolkii inay usoo qaadaan, sariirta ayay ku seexiyeen. Atrishadana wax miraa ma laha. Markii waxay bilaabday ninkii Janga ahaa inay soo jiidato, labadana sariirta ayay kusoo wada dhaceen, weliba iyagoo si aad isugu soo dhowaanaya. Maalinta xigtan atrishadana waxay soo tusay iyadoo aad u argagaxsan. Ninkii Janga ayaana soo muuqday, waxayna weydiisay xal xalka uu jiiftay. Waxa uu taagan yahay xaloo idil waxbarashaan ku jiray, waxbarashadii aan naqaanimiyaha mise mid kale. Waxay taagan tahay hadda kadib intee jiifane. Isagana waxa uu sheegay maraba in laga shakiyo guurkooda inuu yahay mid been abuura. Wuxuu taagan yahay labadeena qolkan ayaa wadaageena. Atrishadana hadalkan markaa maqsho waa ay naxday. Jangana waxa uu sheegay inuusan wax dareena u helin, qolkan keliya dhar bedelasho uu u imaan doono, iyadana halkan inay seexato. Markiina waxay bilaabay qolka idil inay soo indhindheyso. Waxay taagan tahay waaba qol weyne. Durbadiina waxay aragtay sawirkii Janga iyadoo bilowday inay cayso, balse nasiib xumo Jangii runta ayaa soo muuqday, weliba isagoo shukumaan uu u xiran yahay. Atrishadana xoshood ayay dareentay, indhihii ayay qabsatay, isagana dib ayuu isaga laabtay. Habeenkiina waxaynu aragnay atrishada iyadoo halkaan jiifta, waxayna aragtay shay meesha maraya. Cabsi zaayid ayay dareentay. Waagii markay soo toosan halkaan waxay ku aragtay ninkii Janga ahaa oo push up sameynaya. Waxaana u sheegtay xalow idil buuqiisii inay ka jiifan weysay. Calashaan waxay taagan tahay foolxumadaadii codxumaha ku darsatay. Markii ninkii Janga waxa uu bilaabay atrishadeen inuu soo yaro dhowaado oo ayuu geliyey, idan cabsi ayay dareentay. Markiina waxay bilaawday xagga iyo sariirta inay soo aado. Ninkii Janga ayaana ka daba yimid, waxauna bilaabay inuu soo xambaaro isagoo kursigana keenaya. Wuxuu taagan yahay adig kursiga ayaa jiifanaysaa, sariirta anigaa xaq u leh. Iyadoo carasan ayayna bilaawday buuggan inay soo qabsato, waxaana bilaabay cod sare inay ku akhriso. Markii ninkii Janga wuxuu u sheegay tartiib inay u akhrisato, iyadana waxay taagan tahay taasi shaqaadii kuu taala maahan, sida addoono ayaa u akhrinayaa. Markii ninkii Janga waa uu ka dhacay, atrishadana waxay taagan tahay fiir, si fudud ayuu ku hurday. Maalintii xigtay ninkii Janga markii uu soo toosay waxa uu fiiriyey teleefankiisa, wuxuuba taagan yahay xalay hurdo fiican ayaa jiiftay. Atrishadayna kulaha malaha buug codka sare aan ku akhriyay darteed ayaa la hurday. Isagana waxa uu taagan yahay haween walba sidaasi ugu dul aqri. Markiina waxa uu bilaabay meesha inuu isaga soo dhaqaaqo. Atrishadayna hurdadeedii ay isaga naqatay. Markiina saaxiibadeed ayaa u timid, waxa u sheegtay gebi ahaanba dukaanka online ee ku lahaayeen in la xiray. Cashaan waxay taagantahay website-ka cilad ayaa ku timid. Markiina atrishadana iyo saaxiibadeed waxay soo aadeen motion, waana atrishadana saaxiibkeed. Markiina waxay bilaawday ciladeedii inay u sheegto, isagana wuxuu ku wargeliyay wax walba in loo xalin doono. Atrishadana guriga ay dib isaga soo laabatay. Halkaana waxay kula kulantay cajuusada ay iyada u ahayd ninkii Jang ahaa, weliba iyada oo hadiyad u wada. Waxaana bilowday dhammaan hadiyooyinkani inay siiso atriishadeena. Atriishadeena arrinkaana aad ayay ugu farxday. Duqdaana markiiba atriishadena waxay ku wargelisay sidoo kale iyada inay farxi doonto markay u keentay weli ayay u tahay. Atriishadana jahwareer ayay dareentay. Markiina meeshii ay isaga soo dhaqaaqday. Gudihii markay soo gashana halkaana waxay kula kulantay ninkii Jang ahaa, waxaana u sheegay guriga inta ay joogaan inay u wacday Hani iyo Darlin. Atriishadana iyadoo iscuncunaysa ayay Darlin ugu wacday. Maalinta xigtana waxaynu aragnay atriishadeen iyo cajuusana iyagoo halkaana ku wada cunteynaya. Cajuusana atriishadena waxay weydiisay inay isdagaaleen iyada iyo Jang iyo in kale. Calashaan waxay taagan tahay waxaan arkay midkiin inuu kursiga u seexday ee maxaa dhiba uu jira. Markiina atriishadena waxay ku wargelisay inay qalad ay fahamtay. Waxay taagan tahay aniga iyo Jang game ayaa ciyaarnay, labada nimankii guul dareystay ayaana kursiga seexda. Duqdan cajuusadana waa ay aamintay hadalkeeda. Markiina adeegtadana ayay soo muuqatay, waxay u sheegtay ninkii Jang ahaa shurbadii in loo diyaariyey. Atriishadan duqdan cajuusada waxay u sheegtay.
Ninkii Janga ah iyada inay u geyn doonto. Markiina xafiiskii ayay soo aaday. Dabeedna waxaynu aragnaa Janga isagoo oo shir ku jira. Kaalihiisa ayay u yimid, waxaana loo sheegay atriishadeen inay u joogto xaggeeda. Markuu soo aadan waxuu arkay iyadoo halkaani hurda, waxaana ku dhawaatay inay dhacdo, gacantiisi ayuuna u dhigay. Markiina atriishadeen waa ay soo miirsatay, wuxuuna weydiiyey wax halkaan ay kasoo doontay. Iyadana waxay taagan tahay ayay shurba iyo ikaa soo dhiibtay. Markiina waa ay ku wareejisay, waxaana bilowday meeshii inay isaga soo cararto. Guriga markay timid duqdan waxay soo jeedisay ninkii Janga ahaa si wanaagsan inay kaga taxadarto. Habeenkiina Jang guriga markuu kusoo laabtay, atriishadeen waxay u keentay xoogaa shurba ah. Waxay taagan tahay cajuusadii ayada ahayd waxay ii sheegtay inaa si wanaagsan kaaga taxadaro. Intaasa bixin Jang waxuu bilaabay atriishada inuu soo qabto, isagoo si aada ugu soo dhowaanaya. Jabi nooc kale oo cajiiba ayaana ka dhex abuurmay. Qaybtaana halkaan ay ku xigta, waxaa noo bilaanaya qaybta xigta. Waxaad kaga tegaya sidaas nabadgelyo, bye bye.